Baahiyo dhanka adeegyada bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka ayaa waxa ay ka jiraan magaalada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo dadka deegaankana ay codsanayaan oo ay ka dalbanayaan hay-adaha dowliga iyo kuwa caalamiga ahba in ay degmadaasi mucaawino la gaaraan, islamarkaana ay hesho degmadu adeegyo bulsho. Faahfaahinta warkana waxaa inoo hayay wariyaheena Muuse Cismaan Abtowa.
Maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in degmada Warshiikh iyo deegaanada hoostaga ay ka jiraan dhibaatooyin xagga nolosha ah, iyadoo dadka barakacayaasha ee ku nool degmada Warshiikh ay haysato duruufa adag ee xagga nolosha iyo cudurka shuban biyoodka. Wuxuuna maamulka u tilmaamay inaysan ka jirin degmada Warshiikh adeegyada aasaasiga bulshada sida biyaha oo aan nadiif ahayn, wuxuuna ka codsaday maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalk Soomaaliya inay la soo gaaraan dawooyin loo isticmaalo cudurka shuban biyoodka, iyadoo maamulka uu tilmaamay inaysan ka jirin goobo caafimaad marka laga reebo isbitaal cusub oo haatan dhismihiisa uu gebagaba marayo. Wuxuuna uu maamulka tilmaamay in degmada ay ka jiraan biyo xumi, ceelasha biyaha laga isticmaalo degmada oo dhannaan ah, taasoo keentay in cudurka shuban biyoodka uu ka dilaaca degmada iyo deegaanada hoos yimaada. Maamulka degmada Warshiikh ayaa sidoo kale ka warbixiyey baahiyaha ay ku qabaan dadka ku nool degmada Warshiikh iyo deegaanada hoostaga, isagoo tilmaamay in dhibaatooyinka ay ku qabaan dhinaca marista waddada isku xirta Muqdisho iyo degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo uu jaray bacaad aad u fara badan, iyadoo marista waddadaasina ay dhibaatooyin ku qabaan gaadiidka iyo dadka ku safra waddadaasi.
Waxaa ka mid a sida hadda xeebta aan joogno kalluumaysiga, dhinaca kalena maaragtay deex waayo, waxaa ku dhaqmo xoolaha, khaasatan idaha iyo looda ay caan ku tahay, idaha iyo malaayga iyo waaba meel diineedba iyada, micnaha ma ahan beled hadda oo camal iyo waxwaagun laga sameeyo. Waxaan soo gaarna annaga xir aan ka yareen 400 oo wax loo akrinaayo lana jilaayo, oo macnaha jilna waxay cunaana la siinaayo, waxna la baraayo. Ilaa haddana waa ku sugan yihiin ilaa 200 markii ugu liidato waa joogta hadda waqtal xaadir. Laakiin xilligii oo waddanka oo shaqada jirtay oo dowladda ay jirtay xoog leedo hore madaxweyne Siyaad, waxaa joogi jiray ugu yaraan 400, 500 oo jilan waxna maarata la baraayo, saasay caan ku ahayd.
Dhanka kale, maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa tilmaamay in maadaama nolosha dadka degmada Warshiikh ay ku tiirsan tahay xoolaha iyo kalluunka, ay kalluumaysatada degmada Warshiikh aysan haysanin qalabkii ay u fududayn lahaa jallaabashada kalluunka, ayna dhibaatooyin ku qabaan dhinaca jallaabashada kalluunka. Xogayaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cali Yuusuf oo u warramayay warbaahinta dowladda ayaa ka warbixiyey baahiyaha ka jira degmada Warshiikh, wuxuuna ka codsaday maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalk Soomaaliya inay gacan ka geystaan sidii loogu gurman lahaa dadka ku nool degmada Warshiikh iyo deegaanada hoostaga.
Marka waxaan rabnaa in aan helno jidka transportationka, jidka in noola fududeeyo oo jidkan noola dhiso. Khaasatan waxaa noogu daran Ceel Macaan to Warshiikh, intaas oo lama luuq meesha la dhahay. Horta neefta nagu guuriso daa maamulka degmada Warshiikh haddaan nahna, waxaan ku soo binnay muxuu ahaayey tiitiina ku abuurnay geedjuhuud, wax waa soo bixi waa tiitiinka sidoo kale.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.